Muuqaalada weerarkii tiyaatarka bannaanka Moscow waxay ahaayeen kuwo dunida si weyn ay uga naxeen. Balse dadweynaha reer Tajikistan aad ayay uga sii naxeen markii ay ogaadeen in dhammaan afartii nin ee looga shakiyey weerarka ay ka soo jeedeen dalkooda. Warbaahinta Ruushka waxay sheegtay Dalijiraan Musayef oo 32 jir ah inuu yahay hoggaamiyaha weerarka. Xaggay ka yimaadeen? Maxaase isaga iyo inta kale ku riixay inay ka mid noqdaan IS? Su'aashaas iyo kuwo kale jawaabtooda si aan u helno, BBC da waxay u safartay koonfurta caasimadda Dushanbe. Waxaan tagnay Golhana oo ah tuulada Dalijaan uu ku noolaa markii uu 10 jirka ahaa. Sida waalidkii laga soo xigtay, 10kii sane ee ugu dambeeyey waxa uu Ruushka ka shaqaynayey ku dhowaad 6 ilaa iyo 7 bilood sannad kasta. Sannadkii lasoo dhaafay ayuu guuray, wuxuuna darawal tagsi ka ahaa magaalada Novosibirsk. Hooyadii oo nala hadashayna sidan ayay tidhi.
Ma aamini karo in cunugayga uu waxaasi samayn karo. Xitaa quraanjo ma dili karo. Isaga xitaa ma awoodo inuu digaag dilo.
Siciid Akram waa nin kale oo looga shakisan yahay weerarka. Si aan isagana u ogaanno, waxaan aadnay Fahdaad oo ah magaalo 25 kilomitir bariga ka xigta Dushanbe. Madaxda halkaas joogta waxay su'aalo u weydiiyeen qoyskiisa, kuwaas oo diiday inay nala hadlaan. Siciid Akram hooyadii oo wadna xanuun qabta weli looma sheegin xarigga wiilkeeda. Sida adeerkii noo sheegay, Siciid Akram 2018kii muddo 5 sano ah ayaa laga mamnuucay inuu Ruushka soo galo, sababtuna waxay ahayd inuu jebiyey sharciga deganaanshaha. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in Siciid uusan fakirkiisu ahayn argagixiso, joogtana uu salaadda u imaan jirin, sida ay sheegtay macallimaddiisa.
Sanadkii ugu horreeyey ee aan macalinka u ahaa, dhowr jeer ayaan guluusida u xiray, timahana waan u shaleeyey. Taasina waa sababta aan arrintan aad ooga qiirooday. Wuxuu ahaa wiil oo tuuladeena oo dhammi aanan wax xun laga soo sheegin.
Maxamed Soobir Fayaas waa kan ugu da'da yar kuwa looga shakisan yahay weerarkii Moscow. Bisha dambe ayuu 20 noqonayaa. Markii aan booqonnay tuulada ku taalla galbeedka Tajikistan halkii uu ku dhashay, albaabada gurigiisa waa la xiray. Walaalkii iyo hooyadii way diideen inay nala hadlaan. Waxa keliya oo ay noo sheegeen inuu ahaa cunuga ugu yar qoyska. 2 sano ka hor ayuu Ruushka aaday. Imaamka masaajidka xaafadda wuxuu noo sheegay in Maxamed Soobir uusan ahayn qof diimeed, si ka duwan aabbihii iyo walaalkii.
Aabbihii joogto ayuu halkan u imaan jiray. Mararka qaar mid ka mida walaalihii ayaa jimcayaasha miis dhigan jiray masaajidkeenna si uu u iibiyo tusbax iyo barafuunno. Mararka qaarna walaalkii ayuu caawin jiray.
Qofka ugu dambeeyey afartii looga shakiyey waxa uu ahaa Farudiin Shamsudiin, waa 25 jir. Wuxuu sidoo kale ka soo jeedaa tuulo yar. Ruushka ayuuna shaqo u doontay. Qaraabadiisa waxaa su'aalo weydiiyey askarta. Hadda ma doonayaan wax xiriira inay la sameeyaan wariyaasha. Farudiin wuxuu Ruushka tegey markii afraad 6 bilood ka hor. Mid kastoo ka mid ah afartan nin hal wax ayaa ka dhexeeya: waa wada sabool ee kama dhexeeya fakar iyo ujeed guud.